50 kiilo oo u dhiganta $1,500. Waa bishana gudaheeda, waana Ilaahay mahadii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa qaabka loo sameeyo mashruuc beer shinnida lagu dhaqo, qofkii raba inuu malabka gado amase uu ka ganacsado. Xaqiiqatan malabku waa shay aada iyo aada u qaali ah, caafimaad ahaana u wanaagsan, diinteenana ammaan wanaagsan ku leh, sida Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka suurad dhan oo Naxl la dhaho uga asteeyey. Haddaba mashruucan, walaalayaal, waxaan rabaa inaan maanta idiin soo gudbiyo qalabka ugu muhiimsan aada u baahan tahay inaad haddaad bilowdid mashruucan soo gadatid. Ayaan rabaa inaan idinka warbixiyo, magacyadoodana aan shaashada idinku soo qoro iyo sawiradooda. Sidoo kale qofkii u raba inuu gato qalabkaas uu iibsado, waxaan doonayaa insha Allah inaan iyagana linkiyo amase lifaaqiyo qeybta hoose commentiga iyo descriptionka ugu dhaafo uu ka dalban karo suuqa online-ka ee Amazon. Marka walaalayaal, su-aal baan marka koowaad rabaa inaan idin weydiiyo: gobolka aad joogtid amase hadda meeshaad ku sugan tahay, kiilooga malabka saafiga intuu ka marayo, qeybta hoose igu soo qor. Waxaan jeclahay inaan aqriyo. Tusaale ahaan hadda magaalada Laascaanodan xalayta weydiinayay, kiilooga malabka saafiga wuxuu ka marayaa $20, $25 inta u dhexeeya, sida la iisoo sheegay. Dabcan magaalooyin kale oo ka duwan waxaa dhici karta inuu qiimuhu intaa ka sareeyo amase ka hooseeyo. Haddaba walaalayaal, muuqaalka haddaynu isdhahno ku sharaxa qaabka shinidu u shaqayso, yacni kama dhammaan karno, aada ayuu noogu dheeraanayaa. Shinidu saddex nooc ayay u kala baxdaa. Midi waa the queen bee, oo waxa weeye waa boqorada shinida, waa tan maaragtay beedka amase ukunta shinida dhasha ee ugxamaha badan dhasha ee shinida soo saarta, shiniduna ay waardiyeyso, malabkana ay ku dul samayso. Tan labaad waxaa la dhahaa workers ba la dhahaa bee, oo waxa weeye waa shinida qeybteeda dhadiga ah ee iyadu shaqaysa, ee wax nadiifisa, ee malabka samaysa, ee hawsha ugu badan iyadu qabata, muddo yaroo koobanna way noolaataa. Qeybta saddexaad, walaalayaal, waxaa la dhahaa shinida drone bee, waa qeybta ragga ah. Qeybtaasi wax badan ma qabato, laakiin boqorada oo kale ayay maaragtay ay maxay ahayday. Markaa waa qeyb maadaama ay lab ay yihiin iyagu, waxaa weeye dhadigaasay u tagaan oo boqoraday u tagaan si ay ugxamaha iyo shinida kale ay u dhasho una soo saarto. Marka saddexdaa qeybood ee shinida markaan, walaalayaal, ka nimaadno, mashruucan qaabkaad u bilaabaysid waxaa weeye: marka koowaad waxayn soo gadanaynaa amase soo qalabka haddayn gudagallo, waxayn soo gadanaynaa ama iibsanaynaa bee cage waxa la dhaho amase queen cage waxa la dhaho, oo ah qalab yaroo caag ah ood kusoo qabsanaysid shinida boqoradda ah. Tusaale ahaan mashruucan markaad bilaabaysid waa inaad beer kale tagtid, waa inaad shinni boqorada kasoo iibsatid oo cusub oo da-yar oo hadda markaa dhalatay inaad kasoo iibsatid. Shinida wadamadan reer galbeedka waa la gadaa, boqorada iyo shinida waa lagaa gadayaa, laakiin beero badan baad xaggeena aad kasoo heli kartaa, aad kasoo iibsan kartid markaad mashruucan bilaabaysid. Marka koowaad markaan shinida intayna soo gadan, waxaan u baahannahay qalabka koowaad ee shinidaas ay malabka ku sameyn lahayd. Waxaa loo yaqaanaa bee hive ayaa loo yaqaanaa, oo ah sanduuqa amase saxaradda ay shinidu marka ay malabka ku sameynayso. Beehivekaasi waa sanduuqyada gudahooda waxaa ku jira fareemyo kala duwan oo ay shinidu marka ay malabka, walaalayaal, ku sameyso. Marka beehivekaas markaad online-kana waad ka gadan kartaa. Dabcan hadday jiraan farsamo yaqaano meesha joogtid sameeyana, waad wareysan kartaa, dadka faaradaha ka shaqeeya oo kale iyo dadka maaragtay markaa mashruuc malab haysta, hadday kuu sheegi karaan meesha kasoo iibsadeen amase ay kasoo samaysteen. Qaabkaasaad qalabka koowaad ugu samaysan kartaa. Beehive waxa weeye waa mashruuc, waa qalabka koowaad ee sanduuqa ay shinidani ku dhalayso. Qalabka labaad ee, walaalayaal, haddii aan halkan ku sharaxno, xaggan hoose ay ku qoran yihiin aan dabcan ka akhrinayaa. Waxaan u baahannahay qalabka saddex qaybood. Qeybta koowaad waa qalabka loo yaqaano protective equipment, oo ah qalabka kaa ilaalinaya in ay shinidina waxyeelo ay ku gaadhsiiso. Dabcan shinidu sayn la socono dadka way qaniintaa oo way xanuujisaa. Dabcan si ayna kuu gaadhsiin xanuunkaas, waxaa u baahan tahay bee suit wax la dhaho ayaad u baahan tahay, bee keeping suit, oo ah dhar isku joog ah oo aad yacni maxay ahayde shinidu kaaga soo gudbi karin marka aad ku cusub tahay ayaad u baahan tahay si ayna kuu qaniinin. Marka dharkaasi waa inay ventilation lahaadaan oo naqasku ka bixi karo si aynay ugu dhididin, Cuncun badanna u yeelin. Beekeeping suit ayaa la dhahaa. Linkigoodiisa xagga hoose ayaan idinku dhaafayaa. Ama dadka khibradda kule ee in badan ka shaqaynayay ee markaa aan u baahnayn inay suitkaa xidhaan oo shinnida sida loola dhaqmo yaqaana, iyaguna waxay isticmaali karaan overhead veil waxa loo yaqaano, aan magaciisa shaashadda idinku soo qorayo, oo ah qalab madaxaaga aad gashanaysid oo maxay ahayd shinnidu ayn indhaha oo kale kaa yani qaniini karin ama kaaga soo dusi karin ama wax khatara wejigaaga ayna u geysan karin. Qalabkaasina waa qalabka labaad ee muhiimka aada u baahan tahay. Qalabka saddexaad waa muck boots waxa loo yaqaano, ama buudka loo isticmaalo, kabaha buudka caaga ah ee beeraha loo isticmaalo, markaa si ayna kaaga qaniinin amase yani haddaad markaa dhiiqa aad dhex gashid oo kale u fiican. Waa qalabka xagga protectiveka. Qalabka protectiveka ee ugu dambeeya, walaalayaal, aan halkan kusoo xusayno waxaa ka mid a bee gloves waxa loo yaqaano, oo ah gloveka loogu talagalay shinnida oo ilaa dhudhumada gaadha oo kaa ilaalinaya shinnidaas in ay ku qaniinto marka aad la macaamilaysid ama si aad malabkeeda aada soo saaraysid. Haddaba walaalayaal, markaan haysano qalabkii in isaga ilaalinaynay waxyeelada shinnida marka aan ka ganacsanayno ama si aan xanaanaynayno, waxaan ku xejin doonaa qalabyadii kale ee muhiimka ahaa ee ku xigay. Qalabka kale, walaalayaal, muhiimka ku xigay waxaa la dhahaa bee smoker baa la dhahaa, amase waa mashiin yaroo qaaciye ah oo qiiq bixinaya, oo marka aad malabka shinnida kala soo baxaysid ama si aad rabtid inaad shinnida booqatid oo xaaladeeda caafimaadka iyo qaabkii wax u wado aad fiirisid. Qalabkaa yar waxaa weeye waa bahal yar oo la qiiqinayo oo markaa caws yar amase xashaasharada yar ee qiiqu ka kacayo aad ku dhex ridaysid, oo bahal yar oo naqas oo la buufinayana leh. Wuxuu kuu sahlayaa inay shinnidu degto, ayn markaa yani aad adna hawshaada aad qabsatid, ayna ku qaniinin. Marka bee smoker waa qalab muhiim ah aad u baahan tahay inaad soo gadatid markaad mashruucan aad gelaysid. Qalabka kale, walaalayaal, haddii aan soo sharaxno waxaa ka mid a, hadduu Ilaahay yidhaahdo, hive tool waxa loo yaqaano. Hive toolku waa bahal bir yar oo kuu sahlaysa sanduuqyada markaad kala qaadaysid in ayna shinnidu hal mar dhicin oo de yani sanduuqii aanu dhicin oo mashruucii kaa burburin, oo si fudud aad sanduuqa u kala qaadi kartid. Waana mashruuc kastoo shinni ah qalabadan way haystaan, waa aas-aasi, lagama tegi karo. Hive tool ayaa la dhahaa, isagana linkigiisa halka hoose ayaan idinku dhaafaya. Qalabka kale, walaalayaal, haddii aan kasoo hadallo ee muhiimka ah aan halkan idinka tusi doono waxaa ka mid ah uncapping knife qalabka la dhaho. Qalabka uncapping knife waxaa weeye waa mindi yar oo dahaadhka shinnidu marka ay malabka samayso ka qaadaya oo ka jaraya, si hadhowta marka loo geliyo mashiinka wareejinaya ee miiraya malabka, ay shinnidu markasta ay malabka samayso dahaadh yar ayay ku xidhaa si malabkaasi aanu u quban, wasakhna ayna u gelin. Marka qalabkaas yar ayaa ka mid a qalabada aad u baahan tahay si aad shinnida markaad malabka aad maxay ahayd uga qaadid marka uu mashiinkaasi soo saarayo. Haddaba mashiinka magaciis, mashiinka waxaa la dhahaa honey extractor baa la dhahaa. Korontona wuu ku shaqeeyaa, gacanna qaarkood way ku shaqeeyaan oo gacanna waa lagu wareejin karaa, oo waxaad dhex gelinaysaa fareemyadii malabka marka ay shinnidu diyaarisay ayaad dhex gelinaysaa. Kabacdi aad iyo aad ayuu u wareejinayaa oo malabkii ayuu kuu miirayaa oo hoosta kasoo daynaya, aad caaga u dhigaysaa. Marka honey extractor waa qalab kale oo muhiima. Haddaba walaalayaal, waxaan kasoo tagnay qalab yaroo ugu muhiimsan oo kale oo isagana la dhaho honey refractometer baa la dhahaa, oo ah qalab shinnida malabkeeda iskama soo saaraysid, waa in aad ogaatid malabkani malab diyaara ma yahay, malab maanta haddii aan kasoo saaro saxaarada iga xumaanaya miyuu yahay, ama dhadhankiisa ama urtiisu ay isbedeli doonto. Marka waxaa jira qalab yaroo mashiinka la mariyo oo $35 meelahaas ah oo kuu fiirinaya hadba inta maaragtay sonkor, inta biyo, inta waxyaalaha maaragtay uu malabku ka samaysan yahay oo dhan kuu fiirinaya oo kuu tijaabinaya in malabkani uu diyaar yahay oo la gaadhay xilligii lasoo saari lahaa lana iibgeyn lahaa. Honey refractometer ayaa la dhahaa. Sawirkiisa waa kaa shaashada idiin saaran iyo magaciisu, isagana linkigiisa halka hoose ayaan walaalayaal idinku dhaafayaa. Qalabada kale ee muhiimka ah ee baaritaanka idinka soo sameeyey haddii aan dhahno, adigu intaasi ku kooban yihiin. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay haddii qalabadii soo xusnay, waxaan kusoo gabagabeyneynaa.
Haddii qofku u baahan yahay yacni shinnida oo kale, wuxuu u beeri karaa xagga cunnada ubaxyo kala duwan ay shinnidu aada u jeceshahay oo macaanka ka hesho qaarkood, sida nectar oo kale, pollenka oo kale. Iyo wuxuu sidoo kale samayn karaa sugar syrup waxa loo yaqaano, oo ah inaad biyo qandaca amase kulul aad sonkor ugu walaaqdid, oo sonkortaasna aad u saarisid sanduuqa dushiisa, oo hadba iyadu waxay rabto marka ay ka cabayso ka qaadanayso. Waqtiyo gaarkood ayaa la siiyaa, laakiin la tasho qof khabiira oo markaa malabka mashruuciisa kaaga horeeyey. Marka sugar syrup iyo ubaxyadaas waa qeybta cunnada aad siin kartid. Baashan abaarta way isu daran yihiin, oo waxay u baahan tahay meesha marka lagu xanaaneynayo inay ubaxyo badan sida gabaldayaha oo kale, sunflowerka oo kale, sida qaaraan hadda maaragtay honey palm la dhaho oo kale, ubaxyadan shada idiin soo saarayo, iyaga laftirkooda linkiyadooda waa idiin raadinaya qaybta Amazon si aad u gadataan markaad shinnidan ugu beertaan. Qalabka, walaalayaal, talooyinka ugu dambeeya xagga talooyinka haddaynu muuqaalkan kusoo gabagabayno, waxaad walaalayaal ka ilaalisaan markaad sanaadiiqdan aad bilaabaysaan mashruucan inay dhulka ay taamato, sababtoo ah dheh macaan jecel badan iyo cayayaan badan ayaa isku daya inay usoo galaan, taas oo maaragtay caqabad ku noqon karta malabka ay marka ay sameynayso shinnidu. Sidoo kale boqoradda waa saxaarada ugu hooseysa inaad geysaan, maadaama ay intaasoo kun oo ugxamo ah ay maalin kasta ay dilaacinayso amase ay abuureyso, ugxamahaasoo la diidan yahay inay malabka saafiga ah ee ka sarreeya inay dhex galaan. Marka shabag ayna ka gudbi karin, maadaama boqoradu ay tahay mid ka weyn shinnida kale, waa inaad markasta xagga hoose aad gelisaan. Sidoo kale walaalayaal, waa inaad maaragtay qalabadan saxda aad soo gadataan. Maxay ahayd, Amazon Turkiga meelo badan ayaad ka dalban kartaan. Dabcan maadaama linkiyada idin soo siiyey, qof halkan Yurub idin jooga ayaa idin soo gadi kara. Mashaariicdani waa mashaariicda ugu badan ee hay-aduhu maalgeliyaan, ay bangiyadu maalgeliyaan, maxay ahayd, ganacsatadu ay maalgeliyaan, ee aan dhul dhicina aadka loo iibsado malabka. Waxyaalaha ugu socodka badan ayuu ka mid yahay. Waxyaalo badan oo caafimaadka, maxay ahayd, isqurxinta, daaweynta, waxyaalo badan baa loo isticmaalaa malabka. Faa'iidadiisa halkan kuma soo koobi karno. Insha Allah waxaan rajeynaya muuqaalkan haddaad ka faa'iiday in aad qof la sii wadaagtid, muuqaalkan aad like saartid. Waa muuqaalkan iyo muuqaal ku xigay inta ku kulmi doono. Asalaamu calaykum.